Waxaan idinkala soo hadlayaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Halkan goordhow waxaa shir jaraa'id ku qaban doona mucaaradka ee uu horkacayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka ayaana la filayaa galabta in ay ku dhawaaqaan nooca doorasho ee ay doonayaan in dalka laga qabto. Mucaaradka ayaa muddooyinkan dambe waxa ay si weyn ay ugu soo horjeedeen doorashada ay wadda Villa Soomaaliya ee qof iyo codka ah, taas oo hore looga qabtay magaalada Muqdisho, walow mucaaradku aysan qayb ka ahayn, haddana ka socoto qaybo ka mid ah gobollada dalka sida Koonfur Galbeed. Haddana mucaaradka kuma jiraan oo waa dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa JSP iyo urur siyaasadeed kale, kuwaas oo aan siyaasadda Soomaaliya saameyn xooggan aan ku lahayn. Laakiin mucaaradka ayaa doorashadaasi ka hor imaadsanaa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan uu ku celceliyey mucaaradka waxa ay rabaan ha sheegtaana iyo doorashada ay doonayaan. Galabta ayaa la filaya halkan in ay kaga dhawaaqaan nooca doorasho ee ay doonayaan. Shir jaraa'id ayayna halkan ku qaban doonaan. Anigu waxaan ahay Qaasim Jacfari, halkaad nagala socotaana waa Somali Cable.